U dhacay Axmed laba teeramoo doorashaha iyo dhowr 2 sano oo kumeel gaar ahayday iyo sanad kale oo kasii horreeyuu soo maray. 13 sano ayuu meesha joogay. Isaga oo teeramkiisii dhacay ayuu constitutionka inta tago furay u dhahay constitutionka laba teermaa ku qoran Jubbaland lagu heshiiyey bilowgii laba teer madaxweynaha in la doorto la dooran karo. Tii 2019 oo buuqa ka jirayna nimankii mucaaradka ahaayoo la tartamayo Kismaayo joogay heshiisuu la galay Axmed, teeramkii ugu dambeeyey waayo ha layga leexdo, teeramkan kadib issharaxi maayo. Ayadana heshiis labaaday ahayd. Constitutionku furay isaga oo muddadii annagu aan sameynayee aan dhahnay waxbaan ku gaaraynaa oo mandatekeegu ahayday isagoo ku jira. Laxa jecle waxaan hayday dalkan mar un forever in direct electionkan, doorashada dadban ee weligeed ah. Jamhuuriyaddan saddexaad sidii loo aasaasay ilaa hadda doorasho dadbanaan ku jirnaa 24 sano. Sanadkii 25aadaha yaa noo dhalan raba. Goor baan ka baxaynaa doorasho dadban? Maalin maalmaha ka mida oo Soomaali kulligeed tallaabo siyaasadeed oo la qaaday ay caleemo u wada lulaysay miyaa jirtay? Jabuuti 1 iyo Jabuuti 2 kasoo bilow ilaa maxaanku idhahdaye Xamar wixii mugaan usoo rarnay ka keen. Waa midda aan sheegayo, doorasho mugay timaado tabashaa jirayso mar walba, mar walba qolaa tabasha qabto. Carta qolaa tabasha qabtay, Imbagathi qolaa tabasha qabtay, 2012 inta mugala isugu yimid qolaa tabasha qabtay. Maalin walba qolaa tabasha qabto. Waana dhaqanka ay sunnada doorasho ay leedahay waay meel kasta ha joogtay. Sidaas daraaddeed 13 sano ayaa uu Axmed Jubbaland joogay. Teeram kale xaq uma lahayn. Dastuurka waa furiyey. Dagaalka maanaan gelin dastuurka maxaa u furtay? Mar walba waxaan diidaynay meeshaas aan u soconno wixii caqabad ku noqon kara ama cidhiidhi kara oo dhan wax loo midaysan yahay mar walba in la wada riixo oo qof tanasulaad laga sameeyo wixii la waxaynayo. Annagoo mar walba jecel dadka in la isku hayo oo barnaamijkii Soomaali heshiisana wadna ku fikiraynaan wadnay. Waxaan rabaa maanta Jubbaland bas aan ka hadlaya, Puntland ama wixii kaloo siyaasad uu jiro maalin kale aan ka hadli doona. 10 shir ayay NCC d yeelatay. 10-ka shir oo dhan waxaa looga hadlayay waxay ahayday dowlad dhisidda. Shir kasta oo la yeesho laba warqadoodaa ka soo baxaysay: warqad communique ah oo dadweynaha lagu gaarsiinayay wixii jiray iyo warqad heshiis siyaasadeed ah oo la wada saxiixay, madaxweynayaasha dowlad goboleedyada saxiixeen, dowladda federaalkana ay saxiixday, gobolka Banaadirna uu saxiixay ayaa ka soo baxaysay. Taas oo ay ku caddahay waxa lagu heshiiyey, waxaas oo loo rarayo ama loo raray ama loo rari doono dastuurka inay kusoo baxaan, ilaan dastuurku waa heshiis siyaasadeed. Golahaasna waxaanu arkaynay dastuurkaynu ku qoran tahay wixii contentious issues ama arrimaha oo ad adag.
Laga dhammaan maayo. Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum ikhyaar meel walbood adduunyada ka joogtaan. Ku soo dhowaada warbaahintiinnii ku bahawday Southern Media Corporation oo mar walba aad ka heshaan wararka xaqiiqooyinka ah, siyaasadaha isdiidan iyo kuwa is-ogol ee sarasabaynaya Geeska Afrika iyo midda caalamkaba. Codka idiin soo horumaray waa Xasan Sheekh Maxamuud. Labo Soomaaliya ayaan ka hadli doonnaa, owlaaddii Nebi Yacquub iyaguna waa ka hadli doonnaa, iyo ma arkaysa Iiraan haddii Allah awoodale uu ka raali noqdo. Haddii aan ku horumarno Axmed Madoobe inuu ka degi doono Garowe ayaan idinla wadaagnay maalmihii lasoo dhaafay, meeshaasina ay wax ka soo socdaan oo aan u roonayn siyaasadda Villa Soomaaliya maantay ay horboodayso magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya, iyadoo adduunyada la isgoosgoosanayo, iyaguna ma arkayse macnihii nidaam qabiileed ay isugu hareereeyeen Villa Soomaaliya. Waaya, Axmed Madoobe magaalada Garowe ma ka degay mise kama degin?
Warkaan Xasan Sheekh Maxamuud uma roona, aad buu u dhibsanayaa. Waa kuu sheegay muuqaal maantay life aan ku kulannay in xataa shirqool uu isku dayay Xasan Sheekh Maxamuud inuu Axmed Madoobe shirqool ku dilo si uusan Garowe u gaadhin, laakiin alla dilo ayaa dhinta. Xasan Sheekh Maxamuud maantay wuxuu taagan yahay kiniinigii ayow madigay ayuu joogaa. War yaa tol ah, yaa islaam ah, war yaa nimankan Daarood iga gaadha? Daarood adinba Daaroodka, Daarood adinba Daaroodka. Hadda Daaroodka Xamarna waa la keena, hadda ogow, weliba idaacadaha loo furay kuwii 91-dii macnihii ee Daarood meeshii la arka ha lagu dila la dhahay maba ahanba Daaroodka. Ilaan Daarood waxay dhaheen meeshii lagu arkaba 91-dii kow ha looga siiyo. Kitaabka qoray rasuulka loo soo dhiibay iyo malagga macnihii ee Ilaahay uu u soo dhiibay anigu ma garanayo, laakiin haddana kuwii sidaasi la yidhi ayaa qaybo ka mid a intoo lasoo xaday la isugu keenay magaalada Muqdisho. Waxaa la yidhi tahriibta ka hadla, caasimadda inaad leedihiin muujiya, waddooyinka macnihii mudaharaad waa ku dhigan karaysaan, mawduucyo ma arkayse aan shaqaynaynin. Tahriibta cidda ka shaqaysaba Xasan Sheekh Maxamuud inuu yahay la wada ogyahay. Ayow madigey, xisaabta meeshaasay joogtaa. Garowa ma ka degay mise kama degin Axmed Madoobe? Hadduu ka degay ma la soo dhoweeyey si uu ka naxayo Xasan Sheekh Maxamuud mise looguma soo dhoweynin? Aan ku weydiiye, Caydiid wasiirka warfaafinta Puntland ma qoslaayay? Aaway Xamsihii 400,000 oo dollarka Maraykankaa dhiibay si dagaalka macnihii kumade iyo ma arkayse harti Daarood loogu beddelo? Fahiimo Quuje oohinteeda iyo dhawaaqeeda muxuu beddeli karaa hadda? Raxweyn ma nooshahay? Lama yaqaano. Waayo, qodobadaasi ayaanu eegi doonaa. Haddaan hore u galo marka, horta Axmed Madoobe magaalada Garowe uu ka degay, tamashlayn iyo sheekana uma uusan tegine, wuxuu u tegay dagaal siyaasadeed oo xukuumadda Xasan Sheekh Maxamuud toos loogu qaadayo, maadaama xukuumadda Xasan Sheekh Maxamuud ay dagaal ku qaaday iyadoo qabiilaysan magaalada Kismaayo oo Axmed Madoobe oo haatan ka taliyo uu fadhiyo. Garowe in la isugu yimaado waxaa ka horreeyey in lagu kulmay Imaaraadka Carabta oo Axmed Madoobe iyo Siciid Cabdullaahi Deni silsiladaheena isdaba joogga ah casharada jaamacaddan adag ee ka baxayay aan idinkugu sheegaynay meel walba had walba meesha ay wax marayaan. Kulankaasi waxaa lagu soo go'aamiyey bal Lafta Gareenna in la soo jiido Raxweyn, xitaa hadday noqoto in madaxtinimada Soomaaliya loo dhiibo, bal in loo dhiibo Raxweyn tookadan si xididada loogu aaso Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxda Damuljadiid oo ballanta uga baxay Imaaraatul Alcarabiya. Lafta Gareen boorso lacaga intuu qaatay uu dhas u siiye u gooyey halka loo yaqaano Qatar ayuunbaa la fariisiiyey qaanadii Xasan Sheekh Maxamuud ee Hawiyaha ay lahaayeen. Maantana guddoomiyaha degmada Lafta Gareen ayaa ka qiimo hooseeya oo ka liita, because wuu banjaray, nasiib daraa ku dhacday, ummaddiisuu khayaanay, qabkii Digil iyo Mirifle macnihii ayuu hoos u dhigay, ummadda wuxuu u sheegayey ayuu been ka sheegay, uu sarriftay. Marka isagoo fagaaro taagan bal Lafta Gareen itusi, Cali Fiqi ayaa macnihii fagaarayaasha u soo diraa, wuxuu u soo diraa wasiirada, xildhibaanadu u soo diraa. Maxaa yeelay nasiib daraa ku dhacday hee, ha ninay nacaladii ku degtay waay. Qofka sidiisaba hadduu ummadda khayaanayo, ummaddan shiiq leh, shariif leh, sharmuutada leh, oo macnihii khaliifadda leh, oo macnihii asharaafta leh, macnihii xalaal quudatada ah, beeralayda ah, Haddaad khiyaanaysid, Ilaahay isaga kuma mooga. Waxaad ka qaadatidna macnihii dhiikar iyo tiibisho iyo xanuun ayuunbaad ku dhammaanaysaa iyo guuldaro. Marka macnihii Axmed Madoobe iyo Siciid Cabdullaahi Deni waxaa ka sarreeyey shalay inta Xasan Sheekh Maxamuud Hotel Sahal uusan imaanin, Abdicasiis Lafta Gareen ayaa ugu saamayn badnaa. Laakiin maantay wuxuu tuugsanayaa, uu leeyahay: anigu waa dhumay, saamayn melihi, la ima hadal haayo, waxaan rabaa in ma arkaysa wax yar xataa la ibuunbuuniyo oo la isheeg sheego, saaxada warbaahinta waan ka baxay. Weligaa baad ooyeysaa, weligaa waad ooyeysaa, dameerkii Hawiyow, Lafta Gareenow, dameerkii Hawiyow, weligaa waad ooyeysaa. Anaa ku dhahay, haddii jidka toosan aadan ku soo noqonin. Raxaweyna maanta meel walba in lagu afduubto oo macnihii lagu bukaaso oo lagu dhibaateeyo adigaa u horseeday, because maanta magaalada Baydhabo Aadan Baariyow ayaa markhaati noo ah. Oo sow nin hariina ma ahan Aadan Baariyow? Sow nin Digili Mirifle ma ahan? Sow raggii aaraareeda ma ahan? Aadan Baariyow muxuu yidhi? Waxay dhaheen su'aal dadweyne ha la weydiiyo dadka, ma arkaysa, macnihii wasaaradda caafimaadka lala xisaabtamo shaqada iyo shaqaalaha. Maxaa lala xisaabtamaa? 180 shaqaalaha ku jira meeshaan bannaankan uma soo baxaan oo ajnabiyuu yidhi. Dhammaantood hal nin oo Digil iyo Miriflena kuma jiro. Wasiir, ma ka jawaabi kartaa adiga madaxweynahaaga? Aadan Baariyow meeshaasi markuu taabtay, waxaad garanaysaan in ma arkaysa macnihii dadku ay u sacbiyeen oo xaqiiqada uu taabtay. War aaway Digil iyo Miriflihii Baydhabo iska lahaa inay ka shaqeeyaan dowladdoodu? Su'aashaasuu weydiiyey. Baraha bulshada ka fiiriya, Xildhibaan Idriis Cabdi Dhakhtar ayaana soo baahiyey. Waad u jeedeen sabab oo maxaan kuu sheegayay? War magaalada Baydhabo Xasan Sheekh Maxamuud ha ku mucaaradina. Bilooyinka horaan kuu sheegay, haddaad ku mucaaradid oo aad u malaysid, ma arkayse, macnihii Lafta Gareen inuu macnihii Xasan Sheekh Maxamuud bannaan ka joogo, habeennimo haddii guriga lagu soo galo, islaamkaa ku soo salaamay haddii lagu dhaho, iska jir. Baydhabo dad aan Digil iyo Mirifle ahayn baa haysta. Maantay haddii gobollada kale dhibaato lagugu geysto, Baydhabo kuma aarsan karaysid. Horaan kugu sheegay. Baariyo waa kuu dhameeyey. Marka 80 jir waay, corneyl waay, arare weeye, qarankiina wuu usoo shaqeeyey Soomaaliya. Baydhabo gumaysi bay ku jirtaa buu yidhi. Marka isku soo wada duub, meel dhowaan kaa tusaaya. Warar waxaana soo gaadhay maantay in wiil u dhashay Digil iyo Mirifle lagu dilay duleedka magaalada Cadaado. Ay dileen Saleebaan, ay dileen oo Habar Gidir ah. Saleebaankuna waa kuwii yacni Lafta Gareen adeerkiisu Taliya Shub gabadha ay siiyeen oo hadda uu la moolaysanayo. Markay diyaaradda ay isla fuulayaanna ay dadka u iljabinayso. Islaan macnihii la qabo, ninkeedu la socdo oo haddana dad kale u iljabinayso, dayuusnimo intaan ka joognaa? Isku soo wada duub, ma ka hadli karaa Lafta Gareen macnihii ninkaa Digil iyo Mirifle ah maantay duleedka magaalada macnihii Cadaado Saleebaanka ay ku dileen, sida macnihii warbaahinta lasoo dhigay? Lafta Gareen oo ka hadlaya maaragta? Waaya, sideed nin oo Digil aw Mirifle ah oo beesha Yantaar u dhashay ayaa magaalada Gaalkacyo Cumar Maxamuud oo Majeerteen ay ku afduubteen si macnihii dullaysi ah. Weliba lugaha ayay silsilada kaga xidheen, nod katiinad guri bay ku xidheen. Maamulka Lafta Gareen isagoo ka hadlaaya ma aragteen? Muxuu qabanayaa marka? Ma qabriguu dadka ka difaacaya malaga Munkar iyo Wanakiir? Waa maya, maya, maya. Macnihi unsi miyaa lagu shubanaya maamulka Lafta Gareen? Muxuu qabanayaa hadduusan u hadlaynin dadka lagu xasuuqaayo, lagu gardaroonaayo stateka? Macnihi muxuu meesha u joogaa? Muxuu kursiga ugu fadhiyaa? Muxuu maamul u yahay? Why? That's a question. Tusaale, maantay dadka Israa'iil, ilmihii Yacquub, meesha ma arkaysa macnihii ay degan yihiin 48-dii la dejiyey, macnihii lagu bamgaraynaayo, Iiraaniyiinta ay walaalaha yihiin ku bamgaraynaya, waa ilmo saamay isla yihiine ku bamgaraynaya. Waxaa weeye waddan walba ee adduunka ah dadkiisu wuu ka soo daadguraysanaya, xataa riski buu diyaaradda macnihii ugu dirayaa meesha, macnihii waa laga soo daabulaya qof walba qofkiisi. Dadku dad bay u xisaabsan yihiin. Soomaaliduna waa sidaasi. Haddii 19 sano ka hor askari dowladnimo u socda oo Majeerteen ah laga yaabo inuu gar daran yahay, askari kale oo Raxaweyna ay Baydhabo isku dileen.
Laga dawoobay, booshka loo celiyey, ma arkayse dadkii dhiigga lahaa ay cafiyeen 19 sano kadib hadda ay leeyihiin Majeerteen Raxaweyn yantaar nin bay hadda ka hor Baydhabo nooga dileen, ayaan dadkan sideedda ah lugaha aan uga katiinadaysanay, aan u ilhaanaysanay, annagoo weliba qof aan kasii dilnay aan lacag kasii rabnaa kale ay leeyihiin. Aaway xisaabtaasi? Maamulkii laga rabay aaway? Aaway? Marka dad baa waxay dhahayaan, macallinka lugeeyow, wax ma aadan hubsanin, maamulkan janis ma aadan siinin, ma arkayse Lafta Gareen doontan Xasan Sheekh Maxamuud wuu ka boodayaa. Maantaad ooyeysaan. Axmed Madoobe iyo Siciid Cabdullaahi Deni maanta sharafta ay ku leeyihiin Soomaalida gudaheeda, iyagoo shalay Soomaali ay necbayd oo loo arkaayo qarandumis, maantana qaranka Soomaaliyeed inay badbaadiyaan aragtida loo arkaayo oo Garowe gogosha ay fidsan tahay, Lafta Gareen baa ka mudnaa. Baydhabo shaqola'aanta maanta ka jirta iyo dhibaatada haysata, ninka gogosha Garowe u xawilay oo iyadoo international community-ga ay dhaheen, anaa ku haya caddayntaas, ay dhaheen war Lafta Gareenow gogosha Soomaali loo qabanayo magaalada Baydhabo dhig, annagaa maalka ku dhiibayna, ninka macnihii diiday oo beesha caalamka afba ay ka waayeen Lafta Gareen waay. Taasaa keentay gogosha maantay in ma arkayse Garowe loo qaado, beesha caalamkana ay dhaqaale ku dhiibaan. Dhaqaalaha gogosha Baydhabo haddii la dhigo, Ilaahay baan idinku dhaarinayay, reer Baydhabo hadday tahay dukaanley, hadday tahay ma arkayse macnihii beeraley, hadday tahay caanoley, hadday tahay carwo, sow kama taajireen? Ciidanka sow ma dhargeen? Magaaladu sow buumin ma noqoteen? Statekan sow magac ma yeesheen? Meeshii Soomaali dowladnimadeeda lagu badbaadiyey sow ma noqoteen? Haye, madaxweynimadiina Raxweynaa loo ogolaa, anaa ku dhahaayo. Laakiin yaa meesha dhigay meesha statekaasi? Maantay inaad maayafuulka iska daba wareegtaan, haa, macnihii hooyadii buunshada keentay, xaabada keentay, cashuur laga qaaday, qori aad ugu qabateen, inaad idinku isku dishaan oo isku burbursataan, isku caysaan. Sabab magaalada Muqdisho 20-ka degme ee hadda laga dhigay, maxaa macnihii la idiin sheegaya? Shan degmaan soo dhicinaynaa, Aadan Madoobe iyo Lafta Gareen. Maantay degmadii hadhay xataa waa la idinka qaaday. Lafta Gareen oo ka hadlaya ma aragteen? Yaa hadli kara? Seed u hadlaysaa? Booyaas reeraha badarka u bisleeya, yaa booyaas, booyaas waa beentaada. Nin baa leh weli dad baa been soo qoraaya. Sabaan aakhirkan la joogo dadaa weli been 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 dhahay. Xaqiiqada oo macnihi adduunka hal guri uu noqday. Maantay gobolka Banaadir in kii Raxaweyn waa beri joogay, disowga ahaa, Digil iyo Miriflaha ahaa, macnihii laga qaaday xilka guddoomiyenimada, dadaa been dhahaya, dadaa been u nool. Dadkaasi sida loo cadaabayo Ilaahay unbaa naga og, kuwaasi Ilaahay unbaa wax odhanaya. Ha, macnihii maantay gobolka Banaadir Raxweyn hal qof, iyadoo 80% dhulka ay leedahay maantay, mulkiilayaal guri ay tahay, guryaheeda ijaar lagu jiro, oo magaaladii ay ku badan tahay, ganacsigii ay ku badan tahay, cashuurta ugu badan iyadu macnihi laga qaado, Digil iyo Mirifle maantay in hal degmo guddoomiye degmo aanu ka ahayn, nin baa wuxuu dhahayaa waa been. Yaa been macnihi yaa itusi kara guddoomiye degmo oo Xamar jooga hadda oo Raxweyna? Yaa itusi kara? Majeerteenka la yidhi waan la dagaashannahay, Cabdicasiis uu guddoomiye ka yahay. Digil iyo Mirifle iyo Majeerteen iyaa cashuur dhiibid badan Xamar maantay. Ilaahay baan idinku dhaarinay, Soomaali weyney. Abwaan Maxamuud Xaaji Maxamed Tarash ayaa hore u heesay lanko sidi layfadaa nin maayafuulka bes in la jooga rabo, bes meel kale looma socdo. Ha, meelahaas keliya macnihi inay ku boodboodaan doonaya, nasiib daraa ku dhacday. Ha, laakiin la isla joogi maayo middaasi. Walaalayaal, waxaan rabaa marka gogoshaan Garoowe inaan aadno. Gogoshaan Garoowe sida ay u socotaan kuu sheegaya. Gogoshaan international community-ga ayaa wadata, waana midda madax xanuunka ku riday Xasan Sheekh Maxamuud uu la hurdi la'yahay, oo shirkii golaha wadatashiga qaran oo maantay 22-ka bisha Juun Xasan iskeejalkiisii madal uu ku qoray in la isu imaanayo uu u baaqday waay, oo lagu yidhi haddii Puntland iyo Jubbaland aadan meeshaa soo fariisinin, saaxiib, finito la musica. Isagana uu dalbaday, uu yidhi bal ilaa iyo 15-ka bisha Luulio, Julaay hala isiiyo. Taasaa keentay maanta shirka golaha wadatashiga qaran in magaalada Muqdisho uu ka qabsoomi kari waayo. Inaa ogaatid waay middaasi.
Waaya, shirkaasi marka golaha wadatashiga qaran ee Xasan Sheekh Maxamuud uu la boodboodaayo si meesha looga saaro Soomaaliya, wadar ogol iyo federaalismka loo difaaco, Garowe gogashaan taallaa. Axmed Madoobe iyo Deni oo 3 sano aan heshiis noqonin ayaa heshiiyey, laabta isa saaray, kulmay. Ingiriis iyo Maraykan ayaana dhaqaalaha bixinaya, macnihii gogoshaasi lagu taageerayo. Xasan Sheekh Maxamuudna ma arkaysa 15-ka Julaay ama Luuliyo maalmaha loogu daray way og yihiin international community-ga inuusan isu keeni karin dowlad goboleedyada oo dhammaystiran Xasan oo gacanta ku haya, way og yihiin. Maadaama ay sidaa tahay, marka kulanka Garoowe ka dhacaaya waa gogol xaar gogashii weynayd ee Soomaaliya dowladnimada loogu dhisi lahaa. Mana la fadhiisanayaan Xasan Sheekh Maxamuud meel caalamkaa ka daalay, dastuurkan uu beddelay ilaa iyo Xasan uu ka noqdo. Kow, guddiga doorashada uu sameeyey ilaa iyo Xasan Sheekh Maxamuud uu kala diro. Labo, sidii loogu dhiibay dowladnimada isla xisaabtankeeda in uu ku soo celiyo 4.5. Soomaali waxay ku heshiisay hadduusan yeelin gogasha Garowe Kambaalaan isku salaamayna. Balse tartankaa wuxuu yahay macnihii beesha caalamka oo doonaysa gogashaan macnihii Garowe hadda inay bilow noqoto, laakiin gogasha in laga dhigo Xalane ama Kambala, midda rasmiga ah ee dowladnimada Soomaaliya lagu dhisaayo, xilligaasoo Xasan Sheekh Maxamuud gacantiisii laga saarayo yacni hanaanka maamul ee Soomaaliya hadday tahay gardaadinta gogosha. Ilan Xasan wuxuu ku dadaalay hadda gogoshan in isaga uu maamulo, uu maareeyo, isaga uu casuumo, maadaama madaxweynihii federaalka uu yahay gacantiisa aan laga siibin. International communitygana waxay ku dadaalayaan in gacantiisa ay ka siibaan oo markaasi Xasan Sheekh Maxamuud iyo Siciid Cabdullaahi Deni iyo Axmed Madoobe iyo nimankan Xasan qaanadiisii ku jira oo siman iyagu ay Xalano isugu yeeraan, ama sidii Cabdiqaasim Salaad Xasan ninkii cabsiye ku dhacday markii aarareeda khayaanay uu burburiyey, heshiiskii Carta uu ka baxay oo beeshiisii Shabeellada Hoose uu ku beeray oo kale, Imbagaati marka la geeyey xero Doofaarey lagu yidhi: "Saaxiib, adigu dowlad ma tiide, kooxdii Cartaa tahaye, shirka qaybtaada soo fadhiiso, waxba lagaagama dambaynaayo." Markii dambena macnihii siro siro il baabuur isagoo wata meesha uu ka soo huleelay, xanuunkii uu soo xanuunsaday uu Qadar ee Qaahira iska degay. Ilaa iyo hadda Qaahira mushaarida lagu siiyo mashhuurada. Si kastoy ahaataba, ma arkayse macnihii shirkan marka waa cabsigelinta iyo cagajuglaynta Xasan Sheekh Maxamuud tallaabooyinkii uu qaaday macnihii lagu karbaashaayo, waana midda keentay Xasan in wadna xanuun uu ku dhaco mar haddii Axmed Madoobe uu u safray magaalada Garowe ee caasimadda Puntland. Inta safarkan aanu dhicinna, maadaama uu dareensanaa Xasan Sheekh Maxamuud in Siciid Deni iyo Axmed Madoobe Garowe ay ku kulmayaan, qolyaha mucaaradkana Soomaaliya wixii mucaarad ku ah Xasan Sheekh Maxamuudna Garowe welcome la dhihi doono, maadaama uu ogaa, wuxuu soo ururiyey marka odayaal, shuyuuq, dhalinyaro, lab iyo dhadig oo isugu jira reer Puntland, kuwaasoo waayadii hore media aan laga arki jirin oo lacaga inta loo qaybiyey dadka loo tusaayey dowladdu in ma arkayse macnihii reer Puntland ay garab joogaan, isla markaana la furayba dagaal u dhexeeya Daaroodka gudihiisii ee nimankan Absame, weliba Kumade foge iyo Harti hawada la isu marinayey, macnihii Xamse Cabdi Baraa wecel aad dhahdeen iyo macnihii Puntland oo leh wecel waaba uu ka daran yahay, waaba ey meeshii loo diraa aanu diidaynin. Laasacaanood oo 9 bilood la duqaynaayo waa ninka macnihii diidanaa. Hadduu Daarood matalaya muxuu ku fadhiyaa markuu hadda leeyahay Laasacaanood baan u tegaaya? Marka waxba laysuma reebanin. Xasan Sheekh Maxamuud marka lacag intuu dhiibi karo qaaqlayaal, wixii Puntland cayn kara, wixii ma arkayse Daarood shaashadda la keeni karo oo reer Puntland ah wuu keenay si Siciid Cabdullaahi Deni loogu goobto iyo nidaamka Garowe dowladdaasi macnihii ka soo socota. Laakiin shirqool xataa wuu ku fashilmay. Waa kan Axmed Madoobe uu ka degay magaalada Garowe, Dirir Caydiidna uu qoslaayay, hadha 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 hadha.
Hadha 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 hadha. Doorkii Lafta Gareen aaway? Ha sheegin. Guddoomiye degme ayaa ka qiimo badan Damuljadiid agteeda maantay iyo Soomaali weyn. Lafta Gareenkii Siciid Cabdullaahi Deni iyo ninka la yidhaahdo Axmed Madoobe iyo Xasan Sheekh Maxamuud, Qoorqoor iyo Guudlaawe ka saamayn badnaa shanta qaaradood adduunka, Soomaali oo dhan ay ku daba taxnayd. Ilaahay hadduu ku jeclaanaayo, waxaa la yidhi waxaa amar la soo siiyaa Malakul Jibriil, markaasaa loo sheegay calayhi salaam, malaa'igtoo dhan u sheeg oo toddobada samo buuxda, macnihii qalbiyada bani aadamkana ha la geliyo in qofkaasi Ilaahay uu jeclaaday. Dadkao dhan baa ku jeclaanaya. Haddii macnihii Ilaahay uu ku nacana, la kadaalika cagsigeeda. Marka Lafta Gareenkii Raxaweyn keliya marka laga yimaado, xagga aan iska dhigno, Soomaali oo dhan, xataa Hawiyaha wanaagga jecel, Daarood dhe, Dirdhe, Danwadaagdhe, dhammaan ay wateen madaxa dushiisa u saarnaa, maantay wuxuu tuugayaa taageero ii raadiya, waan idin baryaaya. Waa ninkii tuugsanayey 22-ka shirkan dhacaayay oo hadda baaqday. Xamar markaan imaanaayo, Xasan Shiikow, macnihii eeraboorka dad ii soo saf si hal maalin macnihii dareenka shacabka muuqaalkayga u soo jiito, si fiican la ii kala kiciyo. Waa kan xildhibaanada Doctor Cabdirashiid Jilaay iyo Xasan Cabdinuur uu tuugay, uu yidhi: "Walaalayaalow, eeraboorka iisoo safta. Saaxiib, annaga sawirkeenna iyo sawirkaaga isku dhici maayay dheheen, ilaa iyo doontan aa saaran tahay." Nimanka uu sidaa u tuugsanayo waa kuwii shalay wecelle inta la yidhi, dadkii macnihii wecellada la yidhi qowmiyadda Mayland la dareen noqday. Ma arkayse macnihii ee Etoobiya ayaan rabnaa, xud macnihii ma rabno Masaarida markay dhaheen 25-kii la dareen noqday, guryaha loogu dhacayaa Hawiye odayaashoodu ay dhaheen, eeraboorka isbaaro loo dhigtay, dowladnimadii macnihii lagu xumeeyey, oo ma arkayse xilalka laga qaadaa loogu hanjabay, oo markii dambe Lafta Gareen kaarka uu marsaday uu yidhi taallo ayaa loo dhisayaa 13-kii SYL bay nooga fiican yihiin. Taalladii muddo uu ku moodaayey, markii dambe sawiradooda marka lasoo qaaday Doctor Jilla iyo Xasan Cabdinuur iyo Cali Afgooye iyo mashruuc macnihii saldhigyaraha oo sawiradii yaalla yiri waaye Lafta Gareen waxba la dhejin maayo, shirkadaha Hawiye ha lagu xayeysiiyo. Maantayna doorashadii qofkii codda oo ma arkaysa Xasan uu watay macnihii Baydhabo meelaha la sursuray, ma sidaas baa lagu daynaya? Maya, sidaan siinaya, waa caawinaya Lafta Gareenka nafsadiisaan caawinaya haddana, inkastoo uu dulmiyey naftiisii, nafta qowmiyadiisii iyo nafta Soomaali weyn, inkastoo uu dulmiyey. Hadha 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 hadha. Garoowe maxaa naga jira? Dowladnimaa ka soo socota. Xumaan u qaado ama samaan u qaado. Ha, haddii dowladnimada la yidhaahdana, ma Garoowaa dowladnimo ka imaanaysa? Haddaa isweydiisidna, dowladdan hadda Xasan uu ku faanayo oo qoys ahaanta uu qabsadayba, meesha asalkeeda ay ka soo askumatay ay ka timaaday waa Garowe. Waa Cabdillaahi Yuusuf Axmed oo Cadde Muuse meesha uu ku soo dhaaftay. Markaasi kadib 3500 oo hartiya uu ka soo kacaystay meesha, Feerfeer uu soo marsiiyey, 30,000 oo Raxweyn Baydhabo uu ka qortay, Baydhabo dowladda saldhig u noqotay, 100,000 oo Etoobiyaan oo 400 taangi oo Tigree ah oo Etoobiyaan ah macnihii isgarabsaday, iyagoo calanka ay diidan yihiin mooryaanta in Villa Soomaaliya laga taago. Xitaa Cabduqaasin Salaad Xasan oo iyagu ka dhashay oo cabsiyo oo cayr ah, ma arkayse, Raxaweyn khayaameeyey, xitaa ay u diideen madaxtooyada in dowladnimadii Soomaaliya ay ku shaqayso, isbaaro ay u dhigteen tuulo Carta Tarabuunka aad garanaysaan meeshaasi madaxtooye uu ka dhigtay, iyagoo diidan Soomaali Soomaali baa leh, si dhulka Digil iyo Mirifle magaca Soomaaliyeed ay ugu qaataan, diidan nidaamka federaalismka tuulooyinkooda inay u noqdaan oo gocosada macnihii iyo dhagaxaanta ay ku iimaan qabaan iyagoo diidan. Waa tii Doctor Shaati Guduud iyo Cabdillaahi Yuusuf Axmed dhuun BM ay ku liqsiiyeen nidaamka federaalismka ah. Waa kan Xasan Daahir u lahaa, ma arkaysa, macnihii dowladda Cabdullaahi Yuusuf waa kaafirad, kulli kaafir weeye, Baydhabo waa in lagu duulaa. Iidaala iyo Daynuunay 19-kii December 2006-dii, waxa weeye waa tii ay ku camiyeen, tii ka dhacda waa la ogaa. Marka qarannimadan hadda Soomaalida maalmaha xorriyadda laleeyahay, ma arkayse, goormaan lulaanaye lixdankii meelaha lagu niniikinaayo, sababteeda 16 sano oo calanka buluugga loo diiday Dhaban buluugley Villa Soomaaliya cidda horseeday, dhaqaala ku bixisay, waryaha guri kasta oo Gaalkacyo ku yaalla, jufada Xasan Cabdillaahi Yuusuf Axmed, waqooyi bay degaan, Hotel Tar wixii lagu gooyo $100 baa lagu qoray. Agoon ha deganaato, miskiin ha deganaado, yatiin ha deganaato, taajir ha deganaado, $100 markii dowladda Carta macnihii Imbagaati lagu dhisaayo. Dekadaasi magaalada Boosaaso wixii dhaqaale ka soo galayay Majeerteenka, iyagoo sicir barar macnihii yacni xitaa siqiirka sayncaddaha uu waashay ayaa lacagta lagu shubaayey xagga xildhibaanada. Qof walba isagoo hoteelkiisa ka maqan waa kii barkinta loo gelinayay 2,000 oo dollar. Cabdillaahi Yuusuf Axmed ayaa ku siiyey, dooro ama iska daa, waxaa weeye lacagtan qaado. Iyagoo ka maqan hoteelada ayaa loo gelinayay. Markaasay isdheheen ninkii $2,000 hadda barkinta kuu geliyay adoo maqan, hadhowdii madaxweyne hadduu noqdo muxuu noqon doonaa? Xitaa Xuseen Caydiidkii villada haystay oo ma arkayse macnihii diiday dowladnimada in la geeyo madaxtooyada ayaa markii dambe raacay. Wuxuu yidhi, ma arkayse, waa adeerkay Cabdillahi Yuusuf, aabbahay booskiisuu ku jiraa. Marka sidaa awgeed dadka dhahaaya macnihii Garowe dowlad kama imaanayso, shalay dowladnimadan hadda lagu faanayaba oo Sheekh Shariif madaxweyne uu ka noqday, oo Cabdilla Xasan Sheekh Maxamuud madaxweyne uu ka noqday, oo Farmaajo madaxweyne uu ka noqday, oo ma arkayse macnihii hadda Xasan Sheekh Maxamuud madaxweyne uu ku yahay, meesha laga soo aas-aasayba waa Puntland. Ilaahay run buu kugu jecel yahay federalismka, laakiin ciddii aliftay ayaa banjartay. Waa Raxweyn. 1943dii Jimciya, iyadoo SYL ba aan jirin, naadigii Jimciya oo macnihii ka dagaalamay koonfurta Soomaaliya gumaysiga ilaa iyo Burtuqiiska oo 40 sano xisaarna saaray, dadkii difaacayay oo federalism soo califay baa banjaray. Waa Raxweyn, waxaana banjariyey Lafta Gareen adeerkiisii. Waaya, horta Garowe dowlad noocaasi ayaa ka soo socota. Dad baa ii gacan haatinaya oo doonaya inay idaacadda ka warramaan. Daqiiqado aan dheerayn microfonka waan furi doonaa, diyaar garooba oo soo waca WhatsAppka. Waxaan rabaa inaan u gudbo magaalada Baydhabo. Magaalada Baydhabo haddaanu dagaal ka dhicin berri iyo saa dambe iyo saakuun, nasiib ay leedahay. Dadka Baydhabo jooga waxaan u sheegayaa, Ilaahay ha idin badbaadiyo, Ilaahay ha ina badbaadiyo. Si gaar ah reer Baydhabo kuwa ku owdan macnihii intaa 10-ka kilomitr, Ilaahay ha badbaadiyo. Adinkana waad og tihiin, kuwa aan ogeyn hadda waan u sheegayaa. Magaalada Baydhabo ciidamada waa la kala gadanayaa now. Waxaan rajaynayaa askariga in xataa $1,000 uu maraayo maanta ama caawa qiimihiisu. Askar kala gadasho weyn ayaa ka socota. Anuu waa waayey arrimahan markay jiraan dadka reer Baydhabo sababta ay uga hadli waayaan, sababta xaqiiqada ay u dafarayaan. Baydhabadu ma Waqooyiga Kuuriya talow? Baydhabadii xorta ahayd oo macnihii wixii jira la sheegi jiray maxay u aamusan tahay? Ma iyadaa isdhagraysa mise waa la dhagraaya? I don't know, anigu ma garanayo. Baydhabadii macnihii hoygii xoriyadda ahayd, Baydhabadii ma arkaysa sinaanta iyo cadaaladda laga sugaayey, Baydhabadii badbaadada Soomaali weyn laga sugaayey, maantay haddaanan hadday wixii jiraba aan laga hadlaynin waa nasiib darro. Horta Baydhabo oo xabad ka curataa u malayn maayo meel loo qaxayo inay leedahay. Maxaa yeelay dhinacyadoo dhan Shabaab ama culimada lugaysaa ka soo hareereeyey. Kuwo badanoo culimada lugaysa la shaqeeyaana Xamarna way u fafadhiyaan, Baydhabo gudaheedana way joogaan. Sidee marka ciidamada loo kala gadanayaa? Daraadaan kula wadaagay in $200 askariga ha shaqeeyo ama yuusan shaqaynin, macnihii askarta Lafta Gareen in la dhahaayo soo baxa $200 qaata. Xasan Eelay macnihii inuu macnihii askar urursanayo waa sheegay. Okay, Xasan Eelay keligiis kuma sinna sheekada. Sheekadan Xamaray ka socotaa. Saacadaha soo aadan, berri, saa dambe, saakuun iyo wixii ka shisheeya, Baydhabo waxaa ku soo socda jamhuurtii magaalada Muqdisho fadhiday ee jikada Hawiye ku jirtay. Waxaa Baydhabo ku soo wajahan guddoomiyihii hore ee baarlamaanka Soomaaliya Shariif Xasan Sheekh Aadan, isla markaana ahaa madaxweynihii hore ee saddexda gobol statekan Maryland kala gooyeyna, lixdii gobol gatay, Oo kaash u qaatay lacagtooda oo dhulka Digil iyo Mirifle dhumiyey, kaashaystay ayaa horta Baydhabo ku soo foolle. Waxaa Baydhabo ku soo socda nimay dhahaan Xasan Eelay oo wasiirka xanaanada iyo xoolaha ah. Waxaa Baydhabo ku soo socda musharaxii lixda gobol ee stateka Maryland madaxweynenimo ahaana wasiirkii maaliyadda oo siyaasadda uu soo geliyey Brofesor Maxamed Sheekh Cusmaan Jawaari, Allah u naxariistee, lagu magacaabo Farketi, oo u shaqeeya islaamaha Xasan Sheekh Maxamuud, oo wasaaradda maaliyadda markuu joogayna lacagaha uu gacanta ka saarayay xaasaska Xasan Sheekh Maxamuud teeramkii hore markuu wasiirka maaliyadda ahaa. Waxaa ku soo socda, ma arkayse, macnihii Allahu mustacaan iyo rag la mid ah, kuwaasi ayaa Baydhabo ku soo socda. Aadan Soronsoor oo Lafta Gareen ay qaylaan oy saaxiibo ay yihiinna Baydhabo ku soo socdaa, oo maalintii Lafta Gareen Xamar uu rabay inuu aado oo, ma arkayse, macnihii qaanadda Xasan Sheekh Maxamuud Hotel Sahal inuu galo uu doonayey, maalintii ka horreysay shacabka macnihii ay damceen inay ku qaldaan Cagaaran urur la yidhaahdo oo ay uga dhigaayeen in Digil iyo Mirifle xisbi ama urur madax bannaan oo Hawiye la tartamayo ay samaysteen. Siyaasaddaasi waxay ahayd tii tuutaa loogu geliyey Brofesor Xayow iyo ragga lamidka ah iyo Lafta Gareenka nafsadiisii dhuumashadii Digil iyo Mirifle uu ka soo dhuumanayey markii ururkan Sahal macnihii uu ku biirayay xisbigan 2 maalmood ka hor tuuta intuu gashtay Daynunay iyo dhulkan intuu isgeeyey uu yidhi: "Geela waa taakataako, ciidamow, dagaal baanu galaynaa, diyaar garooba." Bal ciidankii Wallaweynka waran, war kuwii isbaarada la diriirka waran, sida loo cidleeyey, loo baylahay, isbaaraystayaashii ay la dagaalameen maantay. Macnihii Digil iyo Miriflihii dhallinyaradii hadday dhaheen: "War haddii isbaare aan la dagaalanay, war dhulkeena isbaaro ma dhigan karno, dadkeena ma dhibaatayn karnee, haddii mushaar xataa nalaga goostay, ma arkayse, macnihii aan iska samirno," iyadoo dawo iyo biyo iyo cunto, beed iyo biyo loo diiday. Balka waran dadkii dayacay, ciidamadii 70,000 ku dhowaa inta diyaarada lagu xambaaray Xasan Sheekh Maxamuud laga gatay, dhulka Hawiye la geeyey, soo kan qoryaha laga dilanayo. Dadka kuu sheegaya dagaal baanu gelaynaa waayahay. Marka horta magaalada Baydhabo musiibadaasaa ku soo socota. Ilaahay waxaan baryayaa in, ma arkaysa, magaaladaasi yarta ah oo meel kaleoo loo aada aan lahayn oo meel lagu neefsada aan lahayn, intaasi yarta ah Svizzera delle Africa oo kale laga dhigay, aadka loo qurxiyey hinterlogyada, macnihii in aanay xabad ka dhicin, laakiin meeshaasi musiibaa ku soo socota. Waaya Cabdicasiis Lafta Gareen hadalka aan sheegaayo wuu idaawanaya, wuu og yahay, wuuna dareensan yahay. Su'aal aan ku weydiiyo marka, dhaqdhaqaaqaasi inuu jiro daliilkiisii aan ku tusa ee maantay oo u dambaysay ciidamo, wasiiro, saraakiil dhaqdhaqaaq waxay ku sameeyeen aagga Burujeed, ma dheheen oo media ma soo bandhigeen maanta? Dagaal maba socdee, maxay dhaqdhaqaaqaasi u samaynayaan? Ma garanaysaa? Ma garanaysaa? Ciidankiyaa la kala gadanayaa. Baydhabaa la rabaa in laba saf, weliba dagaalka qaabka loo dhigaayo 8 iyo 9-aa lasoo wadaa. Bahashu way sancaysan tahay. Yaa waxaan soo dhisay? Waxaa soo dhisay Xasan Sheekh Maxamuudkii Hawiyihii ay isu dhiibeen maamulkan fadhiidka Lafta Gareen ayuunbaa soo dhisay. Maxay go'aamiyeen marka? Waxay go'aamiyeen haddii diyaarad Shariif Xasan Sheekh Aadan wadda ama Xasan Eelay wadda ama Farkeeti wata ama kuwii jikada Hawiye ku jira ee naagihii Hiraab macnihii wadda ay hawada Baydhaba soo gasho, waanu qarxinaynaa bay dheheen. Hadalka aad u dhegayso, Lafta Gareen iyo tiimkiisi. Sabab baa la yidhi, waxay dhaheen waa dabadhilif Hawiye. Laakiin how about you? Islaam allow, dabadhilif miyaa dabadhilif ka fiican? Fiiri, shalay waxa gadmaayey Lafta Gareen loogu hiilin karay waxay ahayd macnihii ninkan qadiyadda ummaddan lagu soo duulay, dhulkan webiyaduu difaacayaabay ahayd. Isbaaraduu diidan yahay. Anoo 20 sano jira ayaan isbaaro diiday. Wallaahi anoo 50 sano jira isbaara ma ogoli. Quluubta Soomaalida san oo dhan iyo ummaddan webiyada degan Digil iyo Miriflaha majority-ga uu yahay sidaasay ku raaceen Lafta Gareen. Ee isagu waxyi samada laga soo dejiyey looma dhiibin, wiil nebina ma ahan. Hadda ma fahmaysaa? Laakiin sababta lagu raacay waxaa weeye kelmadihii Mukhtaar Robow qalbiyada malaayiinta Mayland uu ku xaday oo kale ay macnihii ayuu jeediyey. Robow muxuu ku xaday qalbiyada dadka? Wuxuu yidhi Baydhabo intuu dhex istaagay: "Cimaamadan khawaariijta, tuutahan dowladda dadkeena lagu dhibaateeyo, ma arkaysee, kud iyo kir ayaan iska dhigi doonnaa, waa ku dhimanaynaa, isbaaradan waa qaadaynaa, lix gobol oo kulman annagaa leh." Intaasaa lagu raacay Robow 4 sano oo kaamil ah. Intaasaan ku taageernay ee uma taageerin inuu laysaan yahay oo uma macnihii wax kale laguma raacin. Haye, Lafta Gareenna mucaarad baa lagu ahaa, daaqadaasi in laga soo geliyey, kursi dhiigle in lagu fadhiisiiyey, walaalkiisii loo garbaduubay, intaasaa lagu diiday ee hariinnimo looma diidin. Haddii hariinnimo wax loo diidaya, shaati guduudaa la diidi lahaa, lama diidin. Hadda ma fahmaysaa? Raxweyn xoraynteeda markuu istaagay waa la taageeray, guddoomiye arare u ahaa. Waayahay, maxaa haddana Robow oo la taageersan yaha lagu diiday? Waxaa lagu diiday qadiyaddii laga sugaayay xabsiga u galay inuu macnihii soo fadhiistay nin Mudulood baan ahay. Hadda Raxweyn Mudulood ma ahan, Raxweyn Hawiye ma ahan. Wasiirnimuu qaatay, albaabaduu xidhay, maana arlaad iyo macnihii iska baxuu yidhi, rooro baha uu yidhi. Intaasaa lagu diiday. Dad baa u dakanoobay, dad baa u dhintay, dad baa dhiikar ugu dhacay, dad baa ma arkaysa macnihii aakhira ugu maqan taageeradiisii darteed. Meel kuma sheegay qadiyaddii, Hawiyuu la hoos galay. Intaasaa macnihii taageerada uu ku waayey. Abdicasiis Lafta Gareen taageerada wuxuu ku helay 20 jir anoo isbaaro diiday, 50 sano anoo jira isbaaro ma ogoli, wallaahi waa ku dhimanayaa. Tiyaa lagu raacay. Dadka isbaaraa dhibtay. Digil Mirifle ma duulin, Daarood kuma duulin, Hawiye kuma duulin, gobol Dadow ma tegin, Bandiiradley kuma duulin, Cadaade kuma duulin, Beledweyne kuma duulin, Ceelbaraf kuma duulin, Cowsweyne kuma duulin, Jacar iyo Bergaan kuma duulin, oo Burtinle kuma duulin, oo Qardho kuma duulin, oo Yaka Yaka kuma duulin, oo Laascaanood kuma duulin, oo Buuryo Qab kuma duulin, oo Shaxda kuma duulin, oo ha israacda ma iswasnaa kuma duulin, oo kuma duulin Burco, oo kuma duulin Ceeri Gaabo, oo kuma duulin Xiis iyo Maydh, oo kuma duulin Baki, oo kuma duulin Boorama, oo kuma duulin Dameerjoog, oo kuma duulin Lowyo Cadde, oo kuma duulin Caasha Caddaan, oo kuma duulin Hargeysa, oo kuma duulin Burco, oo kuma duulin Hawd iyo Berbera, kumana duulin Soomaali Galbeed, kumana duulin NFD. Laakiin dhulalkooda iyo guryahooda ayaa loogu yimaaday. Shareecada Islaamka ayaana fasaxaysa iyo international lawga, qawaaniinta wadcigaa maanta la qortay. Haddii gurigaagii lasoo weeraro inaad iska difaaci kartid, sida hadda Iiraan oo kale oo gaal iyo Islaam ay garta ku siinayaan. Haddii gurigaagii lagugu yimaado, xaaskaagii la kufsanaayo, hooyadaadii la kufsanaayo, oo walaashaadii la kufsanaayo, oo ma arkaysa dhalley iyo dhalley dhabta ilmaha ku sida dhaadaanka yar dhabiga lagala daba dhankacay, xaq baad u leedahay inaad u dhimatid. Haddii aad dhimatidna ehlujannaa tahay. Haddii ma arkaysa wax dishidna, kan aad dishay waa ahlunaar, adiguna jannuu Ilaahay kugu abaalin. Anuu ma dhihin, risaaladii Nebi Maxamed loo soo dhiibay 1400 oo sano ka hor baa sidaas inoo sheegaysa. Sadaqtu, waana rumaynaynaa. Marka Digil iyo Miriflaha sidaasi loogu duulay isbaaradiidka ah, macnihii isbaare ma ogoli, siyaasad qaali bay ahayd, tii bay ku raaceen kuwii diidanaa, kuwii dhahayay ma arkaysa, xataa taageerayaashii Robow dhammaanteenna waxaanu raacnay Lafta Gareen. Waxaan dhahnay Robow hadduu macnihii leexday qadiyaddii aan rabnay ninkaanaaba macnihii aan ka helnay. Okay, isbaaradii mar haddii macnihii waan la dagaalama uu yidhi, kaarkii uu maray, dadka ay taageereen, dareenka shacabka Mayland buu ka ganacsaday Lafta Gareen. Dadkii oo taageersan buu been u sheegay, qadiyadii buu hoosgeeyey Hawiye. Dadkaana dadkii kusoo duulay Hawiyey lambarkow ahaayeen. Daarood iyo Hawiye intaba caana uma shubaan. Daaroodna dhulka Digil iyo Miriflow kusoo duulay, Hawiyena dhulka Digil iyo Miriflow kusoo duulay, oo waa la garanayaa. Oo macnihii Jubbooyinka maantay Digil iyo Mirifle waa laga xoogay sida aan aragno, oo ma arkaysa macnihii iyagoo indhahooda shanta ah Gedo 90% Raxweyna iskale degan, macnihii guddoomiyaasha iyo degmooyinka iyo gobolka Raxweyn macnihii maantay waxba kama ahan, waan u jeednaa. Marka macnihii dadkan dhulkoodii lagu soo duulay ee la rabay inay dhacsadaan halkaasuu dhigay. Marka Abdicasiis Lafta Gareen maanta inay dhahaan isaga iyo tiimkiisii Xasan Eli, Shariif Xasan Sheekh Aadan iyo ma arkaysa macnihii Farketi waa dabadhilif Hawiye, diyaaraddii soo qaadaa waa in dhulka lasoo dhigaa, yaa ka dhegaysanaya? Marka Saadaad Maxamed Nuur Caliyow aabbihiisaa Salballaar keenayo, Isaguna waa dabadhilif. Ma arkaysa laga akhrisan maayo, yaa ka akhrisanaya? Haddii Saadaad dabadhilif uu yahay, waayahay, how about Taliye Shub? Taliye Shub macnihii caano iyo sokor muu ku qasayaa iyo cake magaalada Muqdisho, Villa Soomaaliya, falfaliir iyo fuud abeesada lagu siinaayo? Macnihii Villa Soomaaliya, islaamaha Xasan Sheekh Maxamuud macnihii muufada ay soo dubeen, googoradahooda ay ku soo rugrugeen, macnihii ma cunaaya miya? Hadda qadiyadda xaggay taallaa? Aadan Baariyow baa kuu sheegaaya magaalada Baydhabo hal nin oo Digil Mirifle kama shaqeeyo wasaaradaha. Dad qarsoon oo ma arkaysa sidii ajnabiga ah oo kale u qarsoon baa jooga oo ma arkaysa mushaar ku qaata. Dadkeena shaqo ma helaan. Digil iyo Miriflaha ma arkaysa macnihii Baydhabo isagaa iska leh, haddana Baydhabo dad kalaa haysta aynan u jeedin. Fagaare ma ka yidhi ninka sidaa dhahaysa nin hariina maan Digil iyo Miriflaha oo dalkan usoo dagaalamay oo 80 iyo dhowr sano jira oo macnihii academic ah oo aleviata ah oo insiyaanita haysta oo runta u nool, dhulkan usoo rafaaday, usoo dhaawacmay, ya oo wax walba usoo maray, carrada usoo cunay, oo macnihii kaadida usoo cabbay, ya oo lagu burbursaday macnihii deegaanadiisii, isagoo u dagaalamaya oo ciidamo hogaaminaya. Marka siyaasad hadda waxay gedi rabaan nimankii Hawiyaha u shaqaynayay kulaha dabadhilifka ahaa ayaa magaalada Baydhabo usoo socdo. Macnihii nimankan waa dabadhilif Hawiyo, Baydhabo ay dhib kusoo wadaanoo diyaaradooda hala rido. Waa luuqad marqaan. Mirqaan ma taqaanaa? Luuqadda mirqaankaa ma gedmayso. Doontan ka dega marka ugu horreysa. Middaasi waxay gedmi kartaa, adeer, laba nin oo jikada Hawiye ku jira uma kala eexanayn annaga. Laba nin oo jikada Hawiye ku jira oo macnihii booyaas ah, kirishbooy Hawiye ah, annaga uma kala eexanayno. Sow kuuma sheegin Xasan Sheekh Maxamuud ma dhaafi doona Lafta Gareen? Wuxuu ballan ku qaaday bisha toddobaad haddii sida aan wax u raba ay iigu socon waayaan oo gogashan Garowe ay isoo karkarto oo nimankan Daarood ay macnihii isoo xaniya isoo saaraan, Lafta Gareen baan la degayaa annaha, ayuu yidhi. Maku dhino waaya markii uu u dacwooday Lafta Gareen, war Xasan Eelay baa meeshaan ciidan ii keenay, Cabdiraxmaan Nishow nimay dhahaan ha la iga bedelo oo hariin ah oo ciidamada la uruurinayo, Xasan Eelay la shaqaynayo, lacagta u qaybiyo loo soo dhiibo, hala iga bedelo. Marka uu yidhi, Damaljuduud maxay ugu jawaabeen? Ay ku dheheen, waryaa hoy, Xasan Eelay adiga labadiinaba xisbigaa ku wada jirtaan, qof walba oo xisbigan ku jirana xeer hoosaadku wuxuu qorayaa xisbiga macnihii inuu imaan kara Baydhabo, isla markaana aad u siman tihiin, uma diidi kartid qof xisbiga ka tirsan inuu Baydhabo yimaado. Waxay ka dhigan tahay Cabdiraxmaan Odowaa uma diidi kartid, Xasan Eelay uma diidi kartid, Mukhtaar Roobow uma diidi kartid, Saadaad Maxamed Nuur Caliyo uma diidi kartid. Waa marka uu leeyahay waa la igaaday, waa la igaaday. Ma kaa saaraysaa? Ma na ba ma kaa saaraysaa? Oo xisbigaanaan kugu daray marka lagu leeyahay, aduu xisbi ma samaysan kartid miya? Xisbiga ay iska diideen Siciid Cabdullaahi Deni, xisbiga ay iska diideen ma arkaysa macnihii Xasan macnihii Axmed Madoobe, adiga seed ku ogolaatay? Adigu ma Hawiyaa tahay? Beesha caalamkaoo kule war Lafta Gareenow, adigu mana dhahday Hawiyaa nagu soo duulaya, macnihii annaga Hawiye wayna dhibaateeyeen, haddana magacii dawladda ayay nagu dili rabaan, halna laga qabta ma dhahday? Haa, caalamkiyaa dhahay. Ma kaa yeelnay? Haa. 2 sano ma kaa celinay? Haa. Afkaaga aan aragno. Laakiin adigayaaba jikada u shidaaye Hawiyihii. Waatan ma arkaysa ay dhaheen saaxiib, ma arkayse doorashada dhici doontana awal haddii adiga isku caano shub aan ku dhahnay, tookadan way furan tahay, cid loo diidi kara male, mucaarad iyo muxaafid. Waa markana Damuljadiid ay godka ku rideen Abdicasiis Lafta Gareen, musiibada ay ku habsatay waay. Marka walaalayaal, nasiib darradaasi ayaana qabsatay Lafta Gareen. Dhaqdhaqaaqa marka aad u jeedaan, fiiri, magaca khawaarija waa la marsadaa. Waxa la yidhaha khawaarij ma jiraan, cid khawaarij la dagaalamaysa maba jiraba. Dowladda Soomaaliya walaa dowlad goboleedyada waa beentood, way la shaqaystaan. Marka macnihii khawaariijta Al-Shabaab dabaallo xataa caqli male. Fiiri, siyaasad la gada male, waa isku caqli. Dabaallada Villa Soomaaliya fadhiya iyo kuwan Baydhabo fadhiya, kuwa Baydhabo fadhiya waxayba kasii liitaan kuwa Villa Soomaaliya fadhiya. Nasiib darrada ku dhacday xataa alifaad male, bahasha si kalaa loo dhigaa. Hadda ma fahmaysaa? Caruuraha markaan ahayn, caruuraha waxaa jira Cunug dhahaaya aan kula jiro cunug kale. Ilmaha dhoobay dhoobayay sameeyaan, gabdhahana waxay sameeyaan guryo iyo aqal Soomaali, wiilashana macnihii waxay sameeyaan macnihii kaareetooyin iyo wax noocaasa. Dhoobada ayaa waxaa laga sameeyaa macnihii alaab ilmaha ay ku dheeldheelaan. Marka cunug waxaa jira, ma arkayse, macnihii aan wax samaysan karin. Cunug isaga ka yar, isagana ka weyni ah, cunug isaga ka yar uu u imaanaya, wuxuu leeyahay: "Aboowa, aan kula jiro." Waayo, ma ila jiraysaa? Haa. Orod dhoobadaa soo qabaa la leeyahay, orod geedkaas keen, orod meelaa loo dirdirsanaa, waa la adeejinaa. Sida Xaniifa Xaabsada oo kale, iyadoo wasiira maaragta oo wasiirka haweenka ah ayaa haddana Farkeeti iyo, ma arkayse, macnihii Foosiye iyo intay guri isugu tagaan waxaa loo diri jiray: "Shiishadda dabka noo soo shid." Shiishaday cabaan, "Shiishadda orod noo soo shid." Wasiiraddii dhammayd oo la adeejinaayo, kuwii shibilka ah oo fadhiya shiishadda dhoosha dabka u saar saaray. Marka nasiib dara, nasiib dara taala waxay tahay kuwan Baydhabo noo fadhiya, fiiri, alif xataa fadhiya, waxay ku leeyihiin khawaarij la dagaalamay, khawaarij kadabkeeda go'ay, khawaarij intaa ka dhac. Villa Soomaaliya waxay dhahdo ay saacada kadib ka daba dhahayaan, mooryaanta waxay dhahdo ay iyaguna ka daba dhahayaan. Alifaad male. Waxaan ula jeedaa ciidankii oo la kala xadaaya markay arkeen ay og yihiin guntoodaan kuu sheegaya ayaa hadda maantay waxay soo bandhigeen daraad, macnihii markii 6da Juun aaraareeda xafladdeeda ay ku banjarinayeen Xaayow iyo tuuta ay u geliyeen. Maantay markay ciidamada la kala dafaayo si ay u dhahaanna male, ciidamadii ayaana laga kala dafaayaa, si ay u dhahaanna male, af ay ku dhahaanna male. Hadda ogow maxay samaynayaan marka? Waxay dhahayaan khawaariijaa la dirirayna, wasiiradaa tuuta gashtay, xaggee la tagaa? Brojeedka by project waa taqaanaa, meel kale uma socoto. Masaanay ahaayeen wuxuu yaa wuxuu masaanay ahaayeen. Walla ma gudafayooba kuwaan, kuwaan ma gudafayooba kuwaan. Qofkii mustaqbal ka sugaaya wallaahi ma dhowa. Markaasaa hadda waxay leeyihiin Fargeeto shiishad mucaba oo faruurtiisa ma arkin miya? Waxaas maxay weydiineen yow? Wuu gacan adag yahay, laakiin shiishadda lacagteeda xataa ma dhiibi karo. Dhibaatadaasuu qabaa isaga, dhib kale ma qabo, aad u gacan adag yahay. Haddaba fahmaysaa marka oo dadka ma oga miyaa iyagu? Dadka waxyaabo badan, waxyaabo badan ay weydiinaysaan aad ogtihiin nimayo, dhibka iga dhaafa, sheeg sheegkaa rabtaa saan umalaynahay. Waayahay, marka isku soo wada duub, dhegaystayaasha iyo daawadayaasha qiimaha iyo qaayaal ahow, hal su'aal baan idin weydiinaynaa. Marka isla Xasan Sheekh Maxamuudkii kuwaana jikada gashaday Lafta Gareen hortii, oo haddana Lafta Gareen iyo tiimkiisii jikada soo gashaday, labadii jiko ayaa la isku garaacayaa. Marka annaga haddaan Digil Mirifla nahay, miyaan la kala safanaynaa weeye su'aasha. Haddaan la kala safanno maxaan helaynaa? Qabyaalad waaye, hoog iyo baaba waaye. Ha wax mustaqbal kuu wadaa way yar yihiin. Sidee marka Lafta Gareen siyaasaddiisii maantay uu leeyahay diyaaradda Farkeeto iyo Xasan Eelay iyo Shariif Xasan soo qaadi doontaa Baydhaba hadday timaaddo waa dabadhilif Raxaweyn, Hawiye ayaa soo dirsadaye ha la rido, say u dhihi karaan? Iyaga maqadiyad bay ku taagan yihiin? Iyagu soo always ma ahan alwaysta Hawiye iyagu ma yihiin mise ma ahan? Walaalayaal, sheega dee, iyagu macnihii lama shaqeeyaan miya mooryaanta isbaaraystayaasha?
Haddii dad ay yihiin maamulka iyagaa fadhiyee, 8 wiil oo Digil iyo Mirifle oo yantaar ah ayaa Gaalkacyo Majeerteen ku afduubtay bilaa sharci, iyagoo ka hadlaaya, warqad ka soo saaraaya nidaam dowladeed. Ma aragteen? Adduunyada hal qof haddii lagaa qabsado waa in macnihii maamulkaaga uu ku hadlaa. Waayahay, ma arkayse, ma shalay baa u dambaysay macnihii wiil u dhashay Digil iyo Mirifle oo shaqaysanaya ayaa duleedka Cadaada lagu dilay. Saleebaan baa dilay, reer Xirsi saan u malaynayo, iyagoo ka hadlaaya. Ma aragteen? Aaway ciidankii? Aaway dhallinyaradii niyaddooda? Aaway dal iyo dibad masiirkii ummadda Mayland? Aawa dadnimadii? Aawa qabkii? Aawa sharafkii? Aaway yididiiladii? Aawa himiladii dhallinyarada maskaxdooda xorowday ee Mayland malaayiinta ah? Adduunkan la isu soo cunaayo maantay, ninkii beer qaba oo beer fasha, bakaar duugta ayaa wax leh adduunyada maantay. Ha $100,000 haddaa haysatid oo badar la waayo, waxay goysa male, lacagta ma cunaysid, laakiin loor masagaa markaa haysatid adaa boqora. Adduunka qofkii beer haysta ayaa la mahdiyey. Soomaaliyana macnihii dhulka ugu hodansan dadka iskale waa Digil iyo Mirifle, oo maanta wax u dambeeyaan, dux iyo iimaan leh, oo dhul dadow aan ku duulin, oo beero qota, oo ma arkaysa macnihii wax soo saara, oo haddii Soomaalida oo dhan ay soo gaajooto dadka ay wax u dambayn doonaan waa Digil iyo Mirifle. Loona baahan yahay beertooda iyo bukaartooda inaanay ku dhicin tii 91-dii ku dhacday oo kale. Waran waa in loo haystaa beerta, waran adag waa in loo haystaa. Bukaarta difaacay u baahan tahay, waa la isgoosgoosan doonaa. Beeraha ayaa lagu dhaqaaqayaa adduunka hadda. Ciddii beer leh ayaa lala gorgortami, lala hadlayaa. Ciddii beer leh ayaa nololi u dambaysaa. Cidda beer leh waana lagu soo duuli, la dhaafi maayo, waayo badar baa laysku dilayaa, wax la cunaa la weyn doonaa, dagaalku wuu sii fidaya. Marka difaacii dhammaa aaway Digil iyo Mirifle? Adduunyada kale marka laga yimaado, Soomaaliya qaxooti fara badan baa ku soo socdee, malaayiinta soo socota difaacana qayb inaa ka noqotaanaa loo baahnaa. Okay, Soomaalida gudaheedaa isweerari doontee, gaajada hadday timaado cidda beerle waa lasoo weerari doonaa, ee ilaan badar baa lagu tabaace. Cidda beerta le waa Digil iyo Mirifle. Aawe gaashaandhigii? Guddideenna talisaa go'aankii ay keenaan, guddideenna talisaa go'aankii ay keenaan, waxay ugaaga leeyihiin haddaad garaani weydaan. Aaway, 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 aaway Raxweyney? Adinku semberi koosi maad ahaanaysaan? 91-dii bukaarihiinni sidii loo dhacay Hawiyii Daarood inta ay idiin mareen, sidaasi miyaa weligiin ahaanaysaan? Madiinatulmowt maa taagnaanaysaan? Dhulkiinni weligiin ma laydinku gumaadayaa? Weligiin ma laydinku cashuurayaa? Weligiinni indigenous idinkoo ah inferiors maad ahaanaysaan? That's a question. Walaalayaal, ma arkayse macnihii dad kala duwan ayaa stuudiyahan warbaahinta Southern Media Corporation doonaya inay ka warramaan. Idaacaddana waa kusoo dhoweyn doonaa dadkaasi haddii Allaha oodala uu ka raalli. Qofka ugu horreeya kollay anuu hadda ku celin maayo, laakiin dadka inay soo wactamaan ayaan sugi doonaa. Marka Baydhabo xaalkeedu waa sidaasi. Ilaahay waxaan baryaynaa in dagaal aanu ka dhicin meeshaasi. Ilaahay waxaan baryaynaa in ma arkayse dadkan quluubtooda Ilaahay isu soo celiyo, xooggooda inuu Ilaahay tuso, midnimadooda inuu Ilaahay tuso, dadka loo soo tashaday ee loo soo socda loo dowladeeyo, loo cimaamadeeyo, oo islaamnimada xataa loo soo qaato inay iyagu yihiin si loo baabi'iyo. Intaasaan ognahay 30 sano haddii cashar aad ku baran weydeen wixii idin soo maray, Digil iyo Miriflow, nasiib daraa idinku dhacday. Haddii maantay qabyaalad aad ku taageertaan Cabdi Aadan Hoosow oo shalay Xasan Sheekh Maxamuud markii lixda gobol uu burburinayey, burburinta Xasan Sheekh Maxamuud taangiga Etoobiyaan kala shaqeeyey, oo hadda maantay tobaneeyo sano kadib idaacadda taagan oo idin leh oo macnihii lafta Xasan Sheekh Maxamuudo waa ku mahadsan tahay baabi'inta Digil iyo Mirifle aad baabi'isay. Haddaad qabyaalad ku taageertaan, haddii ma arkayse macnihii maantay Lafta Gareen qabyaalad aad ku taageertaan oo Hawiye qadiyaddiina hoosgeeyey, haddii ma arkayse macnihii tuugadan macnihii qadiyad qabyaalad aad ku taageertaan, walaalayaalow, yaad eersanaysaan? Marka rasuulkana uu yidhi calayhi salaatu wasalaam, macnihii daacuu ka taga qabyaaladda oo maskaxda aad shiili weydaan, macnihii aad la imaan weydaan hal abuur ficil ku jira, islaamnimo ku jira, oo macnihii aqoon ku dhisan, oo qab ku jira, oo dadnimo ku jira, oo ma arkayse qayim iyo xishmad ku jira, ku difaacanaysaan cirdigiinni, sharafkiinni, gabdhihiinni, hooyooyinkiinni, carruurtiinni aad ku difaacan weydaan, Isku duubni iyo wada jir haddaad la imaan weydaan, walaalayaalow, divide and rule haddii la idinku sameeyo, berri ka saa dambe macnihii 10 10, 70 70, sidii Salbalaar oo kale, macnihii Daynuunay siday samayn jirtay la idinku toogto, iyo Bukaarihii Xudur iyo Bakool ilaa iyo Tiyeglow wixii ka dhici jiray aan ognahay, Wishaaqo ilaa iyo Gedo, Jubbooyinka iyo Shabeellada Hoose biyihii la iibiyey, haddii macnihii aad wax ku qaadan kari weydaan, yaad eedaysaan. Marka si kastoo ay ahaataba, dhegaystayaasha iyo daawadayaasha qiimaha iyo qaayaha lahow, waxaan rabnaa inaan Cornel Shariifna aan soo qaban haddii Ilaahay uu ka raali noqdo. Cornel Shariif oo ma arkaysa stuudiyaha ka warramaya gobolkan Bariga Dhexena, awlaaddii Yacquub cawada haddii ma arkaysee la dhaafo, waxay ka dhigan tahay in la is og yahay. Awlaaddii Yacquub haddii la daayo, waxay u eg tahay cawada in ma arkayse macnihii balaankii lagu duqeeyey Fardo iyo ma arkayse macnihii xarumahaasi nuclearka ah, de ma arkayse face saving inay tahay oo weji qarsasho inay tahay. Marka insha Allahu tacaala arrimahaasi ayaan hore u geli doonnaa, macnihii Bariga Dhexe ayaan iyaduna taaban doonnaa haddii Allah awoodale uu ka raali noqdo. Dhegaystayaasha iyo daawadayaasha qiimaha iyo qaayaal haw, waayahay corneylka kolley ma arkayse isagaa ina soo wacay, dib ayaan ma arkayse ugu celinay. Marka qodobada ugu muhiimsan hadda waxaa weeye Bariga Dhexe oo iyaduna ay qasan tahay, oo macnihii cabsi badan oo adduunyadu laga qabo dagaalkan inuu sii fido, Garoowe oo macnihii dowlad ka dhalan doonta oo Axmed Madoobe hadda uu ka degay dowladdaasina, ma arkayse Xasan Sheekh Maxamuud tiisi lagu duduminaayo, cabsidaasi hadda Xasan uu qabo iyo taageerayaashiisii, iyo ma arkayse magaalada Baydhabo oo iyaduna ma arkayse balaayo Xamar looga soo abaabulay, oo macnihii la taagan yahay haddii kuwa Xamar laga soo diray ee Baydhabo soo aadaan diyaaraddaa la ridaaya, haddii diyaaradda la rido maxaa dhacaya, ciidanka la urursanaya maxaa lagu qabanaya, ciidamada hadda macnihii 200, 300, $1000 la kala siisanayo, Islaam allow ciidankaasi isbaarooyinka Afgooye ma lagu weerari kara miya? Nuur Xayir iyo ma lagu weerari kara miya? Sibiid iyo Caanole ciidamadan hadda way soo galeen la leeyahay, Islaam allow ciidankaasi ma Digil Miriflaa hogaaminaya? Maya, Axmed Gaashaan oo ma arkaysa deegaankan aan ka soo jeedin oo dadka isbaarada dhiganaya ah oo 700 oo kilomitr markay ugu yartahay ka yimaaday ayaa isbaara dhiganaya, ayaa rafaadinaya. Haddana saasay tahay Baydhabay hub isugu urursanayaan dadkii Baydhabo deganaa ee Digil iyo Miriflaha lagu sheegayay. Xooggan tirada badan hubka la isu urursanaayo oo macnihii la isugu bootaynaayo, magaalooyinka idinka maqan dekadaha maad ku furataan oo gobolka Banaadir xuquuqda idinkaga maqan maa ku dhacsataan? Waxaa weeye su-aasha aan qabnaa waa middaasi. Marka insha Allahu tacaala corneylka macnihii hadda uu nagu soo maqan yahay, balse laakiin nafsadaydii waxaan rajaynayaa in macnihii waktiga uu aad ii ciriirinayo. Dhegaystayaal, daawadayaal, waxaan u noqon doonaa macnihii dhanka iyo wiilka Digil iyo Miriflaha lagu dilay ee Cadaado duleedkeeda. Wiilkan waxaa la sheegayaa inuu raaci oo ma arkaysa macnihii geela ama xoolo raaca inuu ahaa, oo ma arkaysa macnihii meeshaasi isagoo xoolo raacaya, sida la sheegay in ma arkaysa macnihii nin Saleebaan ah naagtiisu ay tiri macnihii anigu macnihii nin baa ifarxumeeyey. Markii la weydiiyeyna ma arkaysa macnihii aysan macnihii dadkii meeshaasi joogay marka la weydiiyena waxaasi waa been bay dhaheen. Kadibna ninkan miskiinka ah ayuu xabad tururu ku siiyaa la yidhi, waa uu dilay ninka Saleebaanka ah wiilkaasi oo xoolaha la socday oo miskiinka ah oo shaqaysanayay oo Digil iyo Miriflaha. Cabdishiina ayaa lagu sheegay wiilka kan wax dilayna Genay baa lagu sheegay. Kollay baaritaan baan gelin doonaa, duleedka magaalada Cadaado ayuu ma arkaysa dilkaasi ka dhacay. Sidoo kale gabar iyaduna hoyga Xamar ardada wax ka dhigata ah magaalada Muqdisho waxaa la sheegay aabaheed inuu kalbisbaas ku dilay. Sababtuu u dilay ma naqaano, laakiin baaris waa ay socotaa. Insha Allahu tacaala barnaamijkeena halkaasi hadda aan kusoo goyno biidni illaahi baari. Wixii soo kordhaana warbaahinta jaamacadda SMC waan wadaagi doonaa. Dardaarankeena waxaa weeye camalkana Ilaahay dartiisa u qabo, maxaa yeelay midkaad u camal falaysaa daraaddii Eebe uu arkayaa. Sahaydana badso, safarka waa uu dheer yahay, xamuulkana iska yaree, kaabadda la fuuli doonaa mid adag weeyaan. Naftaan la isu dhiibaya la isma siine. Muuqaalkan muuqaalka xiga ka hor haddiina la kala qaato, ballantanada waxaa weeye inaan ku kulanno xawdkii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Guulaysta oo liibaana walaalayaal, firdowsa.